Xumada maanta deegaankayga soo gaadhay oo dalkayga shalayto uu ka saaray maamulka Waqooyi Bari isburi areadii, haddana lagu sishaabadeeyey mid ka xun oo na lagu baaskoladay, waaba Daacish waxa dhulka ku noolay. In aanu maanta u sii niikino ama ismadeeda intay tagaan shir la fadhiistaan oo xilligaas sida haba indhala meel kale loo jeediyo, aysan caano iyo biyotoona ka keenin haadhe, oo waxa la yaqaan maanta dad ku qancaan aysan ka keenin, annagu ma sii qaadanayno, mana dulqaadanayno. Annaga waana la baaskoladay, waxaan wanaagsanabana lagu baaskoladay. Caalamkii o dhan waxay nalaga aamsiyey waxaan meesha ku jiro dhan baa wax kala ah. Annagaa isku tashanayna. Nimankani ma sii joogi karaan. Ma anaa cod gaaban iyo cod dheerba kule inayna sii joogi karaan. Raggan nooma sii joogi karaan, ciidan maba arki karno. Si amniya waa inay uga baxaan, haddii kale annagaa dadka shacabkaaba ka xajo qaadanaya. Waayo inaadeer waxa le waxaad qarsataa ku qarsada. Maanta haddaad tan u aamistid, diyaaradahan weli jooga birina duqeyn kale geysanaya. Birina waxaa lagu odhanayaa dee Soomaaliyaa dishay. Soomaaliya ma taqaan weliba. Xasan Sheekh dhulkan ma iman, mana yaqaan wax ku nool. Soo waxaad garteen maa isinkeegun isin saamayn laho oo dee Soomaaliya ku xidhan oo dee la yaqaan ma ahayn. Suldaanka hadda waa la yaqaan, laakiin isagu maba la aqoon. In adeer yaan feer gilgilasho kaagama hadha. Annaga yaa nala mijara habaabin. Isinkeega ninkan ku cadiyay. Raggaygu hadday dee mag iyo lacag iyo qurun ka doorteen, iyagay u taallaa, laakiin annagu yeeli mayno, mana nooga dambayso, noogamana horeyso. Maanta dhulkayga naga u tashanayna. Gabdhihii waan abaabulay, dhalinyaro adag baan beer maanta soo saarayna.
Waxaad leedahay dadkan Fiiri hadda walaal, waxayna ku dhacay dhibaatada waddankeeni. Qofku waaba dhintayba, laakiin waxaa jirta waddankeeni in la yiri argagixisaa joogta oo waxa weeye gantaal lagu dhifto. Adduunka meelaha gantaalka lagu dhifto maxaa u taqaanin? Soomaaliya soo qora ya waxa u taqaanin meeshaas waa argagixiso, isagoo raba inuu hadda uu galo.
Yacni way ku shaabadaysan tahay way maaqiray. Meesha marka lagu sheego dhulka ama deegaan lagu sheego, that means waad ku shaabadaysan tahay wey.
Haa, marka qaabkii aynu isaga barixi lahayn waxaan oo ciidankaa isaga saari lahayn oo odagaan xayrta cunayo oo tafsiirka iskaga saari lahayn.
Xaydh cune, xaydh cune waa lasoo afjarayaa. Mudaharaadkiina toos baa loo bilaabayaa. Xaaladdu way cakiranta, xaaladdu way isbedeshay, dhinaca kale isku rogtay. In adeer looma sii joogi karo, sida tana laguma eeganayo. Adeer, dhulka dhalinyarada u talinaysa, oday yarna annaga maalin walba sidii meydkii nama sii jiidayo. Ma fahantay? Kii hore meel
Oo Soomaaliya war cusub baa soo baxay. Miyaadan ogeyn nimankii inay dheheen magti baanu qaadanaynaa? Waxaan ku meeshan ciidamo lagu soo gurayo, miyaadan ka war hayn?
Dhashay haddeeran meesha ka tegay.
Xaaladdu waa isbedeshay, dhalinyaradu ha kacdo.
Haa, dhashay haddaan hortaabaan meesha ka tagay. In adeer xaalad baa igu soo magaranaysa, markaasaan hoos u dhaadhacay, haddaan soo noqday. In adeer waxaas waa la socdaa. Waxaan kuri suldaamada halkan saaran oo keligeeda baan anigu qofka ugu horreeyay ahaa. Dhashay, musaaraadku waa soconaya, la fadhiyi maayo.
Waxaa update haysaa, waxaa update haysana si Soomaali iyo Khayrow gabadha dhalsanaaga Soomaali gabadhaas kale oo suldaanka qofta la dhaho bar 22 waa gabdhaha lafdhabartaa ee warsangelaya af Soomaaliga.
Laasqoray xabada hadday
Saa waxa weeye naaga istaaga ka rida ya naaga adag.
Bari bila, bari bilana, bari bilana.
Baribila group kale ku jirtaa, maaqaan bari.
Waa mafia, waa loo baahan yahay bari bila.
Barbilo waa loo baahan yahay maaqiray.
Bari bila waa Balaayo loo taas waa raggeeda iyaduna.
Baribila.
May anaa kuu sheegay, dadka anaa kuu kala sheegaya. Waa gabadha layada Dhal Sanaag, waa Soomaaliya, waa gabadha Baara, waa bari bila. Dadku isma saarna ee dadkaa weeye gabdhaha, ma garanaysaa? Dee waxa weeye maakhirnimadu ay runta ka tahay.
Faadumiina iyo Sahra iyo Faadumiina iyo kolle Faadumiina meel.
Ha Gabdhaha.
Su'aal yaa qabaday, su'aal sheega.
Dirta waa u dhalasho huuno, dir ma faragasho kartid. Waa maadada labaad, ma garatay? Hanagula dhuuqin dirnimada. Annaga reerkaas waa amba waa isdilaynaa amba waa isdaynaynaa. Dir annagaa isla.
Manaa ila hadlaysaa inaad
Adigaan kula hadlayaa.
Haddaba dirtu waa wax la sameeyey, wax jira maaha.
Ikaadi, ikaadi.
Maadaa sameeye, maadaa sameeye, su gees.
Hadda
Meesha waana fahantaa, qofba qof wax buu duuliyaa, ma fahanti?
Maya.
Maya.
Dhegeyso.
Ma qiriyay.
May ma yiriida may may anigu meeday Maakhiray maakhirka duushay.
Annagu hadda waxaanu duulinaynaa kacdoonka dhalinyarada.
Anigu bahda runta sheegta. Hadduu qofku area Dhahar ka soo jeedo, anigu waxaan u aqaanaa wadani. Anigu horta Dhahar kama soo jeedo, ma fahanti? Laakiin anigu dadku ciiddaa kala gaara, ciiddaasi waa ciid yaroo gaara. Dad gebigoodba wadaniyiina. Qof waa dhici karaa si qaldan u hadlaya dee inaad ka yimaado, laakiin waxay u badan yihiin dad la jaan qaada wax allaale iyo wixii kacdoona, wallaahi bilaah.
May de anu dadka Aniga khayro dadka waxaan hormoneskayga xitaa isku mid maaha, mogta hadalkayga aniga naag garanaysa.
Waa areada degmada Dhahar. Laakiin haddaad aragt Waa ogahay, laakiin haddaad aragtid labeeniyada dhulka lagu dhulka u baahan in la xoreeyo, waa dhulka labeeniyada lagu cabo, soo ma ogid?
Inaad Khayro, waxaan rabay walaalow su-aal inaan ku weydiiyo.
Aye.
Inaad su-aal baan rabaa. Hadda shirkii socday, the last 3 days shir baa socday oo bilaabmay, waxaan u malaynayaa 23-kii buu bilaabmay, ilaa iyo shalay waa socday shirkii. Wax war ah oo ka soo baxay ma maqashay? Wax wara ma maqashay halkaa ka soo baxay?
Saasu soo maaha.
Shirkii Badhan ka socday.
Waniw shirkaa Baran anigu waxa weeye wax wara kama hayo, walla iga tahay. Waxa weeye haddaan kaaga warramo qalad baan ka gelayaa. Shirkaa Baran lama socdo, xitaa wuxuu daaran yahay.
Dhal Saraag baa Siinaysaa balmaan iyada Soomaaliya.
Noo faahfaahay.
Dal Sanaage wax wara ma ka haysaa shirkaa odayaasha ku jiray dhowr maalmood, 3 maalmood halkaa ku jiray?
Waade, horta shirkaas isagu si fiican buu usoo dhammaaday. Odayaashii go-aan waxay soo saareen nimanka inaysan meesha sii joogi karin oo laga saaro deegaamada noo baneeya bay dheheen. Raggaas waa rag la isku hadlayn karo, laakiin wixii ayaa dhirbaaxay. Dee nimanka xaanka iyo waa dhirbaaxay, wuuhaa ninka xaggan buu ku caddaaday, sidan weeye xaaladda ha la dejiyo, waxaad wadaan naga daaya, dhibta joojiya, huuhaa baa. Laakiin go-aan cad bay qaateen nimankaas. Waxay dheheen nimankan bay dheheen meesha ha baneeyaan, ciidamadan lagu soo guranayo meesha ha baneeyaan, mana arki karna bay dheheen annagu waxaas mar dambe ma arki karno.
Bashay, waxbaan mar idiin hayaaba. Xalay baan xaafadii wacay, moogtahay, Baran baan xalay wacay. Xalay Baran markaan wacay, waxaa la yidhi magaaladii waxaa lagu soo daayay waa dadka hadda la xireeyay. Ayaan dhaweyta kuliyad meel lagu xireeyay odagaas ma soo raray, ma yidhi meesha ciidan baa ku tababaranaya. Waxaa la yidhi dhakaday xiran yihiin waa ciyaalo, ciyaaladii Boosaaso iyo Garowe iyo halkaa iyo magaranaysaay moobelada xadi jiray oo jirid ahaa oo kolo dhuuqyada ahaa baa Baran la geeyey. Haddaan ku idhaahdo gabar bay intay, maxaan ku dhahdaa, toori ku dhudhufteen ay kala carareen moobeelkii. Waxaan kuri tuug, waxa la yidhi magaaladii burcad saa intay ugu yaaceen baa la yidhi shadad la bood, moobeel la bood, dukaan wax kala carar, naa shuftaa la keenay magaalada. Haddaan waxaa laga saarin.
Sheegaysa habrii qudaartayba xaag kale ka rogeen oo qudaarta xitaa ka boobeene.
Oo miya xataa ciyaaladii banaanka ciyaari jiray waxay kuleeyihin banaanka waan kasoo cararnay, niman xiirxiiran baa magaalada soo galay. Wallaahi oo bilaahi baan ku uri kuraydii xaafadda noo joogtay.
Ar Khayrow.
Waxaan ku uri balaayaa taagan, waxbuu saa inoogu soo fasaxay baan ku uri waxani waa
Deni may horta waxa weeye may Deni horta waxaa jirtay dowladdan Ingiriiska ayaa berigii wax allaale iyo wixii saaqidiinaba waxay ku daadin jirtay Australia. Wax allaale iyo wixii Ingiriiska loo caali waayo oo xiiran Australia lagu daadin jiray. Dadkan Australia ku dhaqmay waa dadkii Ingiriisku u caali waayey. Deni waa fekeray, wuxuu soo qaatay fekerkaas oo kale, wax allaale iyo wixii koolada cabi jiray, wax allaale iyo wixii tababarku ku qalloocday, wuxuu yidhi Baran ha lagu daadiyo. 250 nin oo koolada caba oo uu yidhi askar weeye, Qardho kuma xerayn, meesha la yidhaahdo Carmo kuma xerayn, meel kale ma geyn. Wuxuu yidhi magaalada waxaan doonaynaa amnigeedu inuu faraha ka baxo. Hal maalin, 2 maalmood markay xeraysnaayeen baa lagu leeyahay
Faribilay korkaale faribilay korkaale saaxiib.
ba Intay xeradii intay jabsadeen baa lagu leeyahay, xeradii intay jabsadeen baa meel baa jirtay cunto, ha meel cuntada loogu karin jiray baa jirtay.
Wallaahi waa runtii, bilaahi.
Wallahi waa dhab, wallahi may dhigayso, wallahi waa run, wallahi dhigayso xer.
Markay jiiftaa baa la yiri, markii dambeeta kuwii Warsangeligaa baa la yiri baa waxay yidhahdeen war ma waalantihiin, xaggaad magaalada sida ayaxii ugu qamaamteen bay dhaheen. Oo waxay yidhahdeen bal fadhiista bal, laakiin way naxeen, waayo mid kasta halkaa taagan oo saa u yubanba in adeertiisa halkaa taagan oo laga dhaansanaya inaad maxalad meel la nool yahay u malaysa. Waa runtay, wallaahi bilaahi talay. Taasaaba waxay u baahan tahay magarata in la badbaadiyo. Baran baaba u baahan in la badbaadiyo iyo Dhahariyo.
Oo annaga waxay noogu sheekeeyeen tababar baa meesha loo keenay, noogu sheekeeyeen.
Tababar ma ahayn.
Joogto ciidan Puntlandna ma joogo meesha.
May, waa Baran, waa Baran, waa Baran, waa Baran.
Si loo soo geliyaa la rabay.
Baran weeye meesha badbaado dhuuqina baasha annaga.
Tababar ma jiro, si waa loo keenaa la rabay.
May, Dhahar maahay, waa Baran. Kabacdi wax la yidhi mataqaana waxay sameeyeen, may, wax la yidhi waxay sameeyeen meeshii storekii, ma garanaysaa, raashinku u yaalay bay galeen. Wax lagu leeyahay sonkortii bay qariirayaan. Nin walba afku saa u gashaday, ham ham, markaasay yaaceen. Tababar qalloocan baa nala siiyey, magaaladii bay xabad la dhaceen. Marka nimankan waa 250, hare isweer ha laga qabto, xeraha daaftimaha lagu xereeyo si mataqaana iyagoo maxaabiisa ha lasoo doontee. Waa in jamaahiirtu ku kacdo oo qabato si degdeg ah loo qabto, xerooyinka ha lagu xereeyo, maxaa la yirahdaa, weliba meeshan Baran la yirahdo ha laga fogeeyo, inta laga qabto hubka laga dhigo, ha la qaado.
Adeer day, maxaa loo xaraysanayaa? Aayar dhaynaha lasoo saaray, inaad dhaynaha lasoo saaro halka iyo Ceel Daahir ha lagu fataho, laamiga ha la gaarsiiyo, ha la yidhahdo nin walba hooyadaa waco.
Maxaa anaga noo dhigay meesha?
Gebigoodaba laba waaraad baa deeqaya, laba waaraad haddii lagu guro waa inaa
Maxaabay inoogu xaraynaysaaba? Halkaa Ceeldaahir hala geeyo, nin walba hooyada waco hala yidhaahdo, albaabka hala sii istaajiyo, laamiga hala qarro.
Kabaha.
Waxaas ma jirto. Maxaa inoogu xaraynaysaa bariiskooda iyo ba'ooda iyo leeleelka waxaan xirxiiran? Midda kale waxaa lagu leeyahay, wallaahi indhahaysaa inta isku qabteen, wallaahi bilaahi talaa, ciyaalkii kubadda aadi jiray way yaabeen, waxay yidhahdeen wax xirxiiran oo wax la boodaya baa magaalada lagu soo daayay, maba bixi karni kuley. Waa ciyaalkii yaraa kubadda ciyaari jiray, wiilasha ahaa iyo gabdhaha oo xaafadaha kasoo adeegan jiray. Xataa gabdhihii yaraa magaalada waxa kama soo adeegi karaa ilaa islaantu ay orodo. War qisadaasaa ka dilaacday meesha balay wartagey baa ka dhacday mawaalanta.
Dee waxaan in wadanka laga waxa weeye inta lagu guro waaraad ha lagu daadiyo meesha xuduudaha ah, ma garatay, xuduudda ah oo waxa weeye Faadimo caruurteeda.
Marka Hareeraysannahay, waa waxaynu nahay toos baaba marka laynoola wareegay.
Wallaahi nin baa maalin dhowto waxqabadka, nin baa waxa laga wareysanayay reer Puntland, ka warrama waxqabadka Sanaag iyo Highland, markaasuu yiri sanqada intuun ka hadlay, xeraanu baran ka furay, xeran kale waxaanu ka furay, xerooyin unbuu ka hadlay. War xero, markaasaa waxa la yidhi, oo maxabashi baa kusoo duushay? Maya, waa waxqabad Puntland, waxqabadkeedu meelay dad xirxiran keento baa gobolka Sanaag.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
War
War waxan looma baahnaa.
Xero wax lagu tababara male gabdhaha la kufsadaa.
Male, male, male.
Haddii Ilaahay idinkiisa leeyahay, caruuraha lagu gowracaa, habeen iyo maalin waa laysku dilaa. Meel ciidan yimi miyaa khayr leh? Ma khayrba male meel ciidan yimi.
Marka maxaynu samaynaa haddi waaba layna haystaaye?
Aniga waxaan samaynayaa ma jirto. Warsangeli doodiisana waan iska daayey. Waxay doonaan ha sameeyeen ama mag ha doonteen oo luuqyada ha u galeen, siciidana ha leefleefeen. Anigu mar horan tala soo jeeday, talinayni waa la maqli waayey. Dhowr odayoon aniga ii astaansan baan idhi surka ha laga jaro. Dhowr oday oo laga daba ordo la yidhaha waxbaa khayr qaba, khayrna ma qabaan, masaa'ib bay qabaan. Dhowrkaa haddii aan la dilin, dhowrkaa wax hagaagaya ma leh. Warsangeliyow saasaa isaga daba wareeg.
Baribilay, dhegayso Baribilay, inaan annagu wax badan baan ognahay, ma jecelina wax walba halkaa ka sheego. Anu wax badan baan ognahay inaadeer meeshan waxbaa laga bedelayaa, ama wallaahi baan saa la isu saarnaanayn. Raggani maryaha cimaamadaha wata, wallaahi maalin walba intay intay dhuuntaan aysan shir ku soo galaynin oo dhiigga dadka xalaalsan inaad
Annaga hal askari oo Dhegayso horta muudka iga gal. Hal askari oo xirxiran oo Puntland ma joogo.
Barblasiya. Barblasiya, barblasiya, ku soco.
Hal askari oo xirxiran oo Puntland ma joogo. Maalintii dagaalku dhacay ayaa sigaarkii loo diiday oo biyihii loo diiday oo korontadii loo gooyey oo wax walba lagu sameeyey. Way carareen, meel baraagaha qol la yidhaahday tageen. Boos meesha la yidhaahdo hal askari oo xirxiran ma joogo. Ciidamada Maakhir iyo wixii Ilaahay kusoo darayo jiridii xaafadda u dhalatay baa saa ugu dulmeeraysanaysaa. Inaadeer meeshaan baruurtii baa ka quruntay. Odayaal afku intaa laaleeg yahay iyo odayaal xirxiran oo koofiyada sita iyo beledii xataa odagii xirnaay oo Dhahar joogay waa ka carar, baran buu fadhiyaa haddeer. Meeshaasuu sana ka helay, sana ka helay, sankaa tuur baan maqli jir. Marka odayaashan sanay meesha ka heleen, ilaa iyo xaabadooda, ilaa iyo qashinkooda, ilaa iyo maxay ahayd, askartooda ay urursanayaan. Meesha waxay rabaa xero fuuq suq iyo xero lagu tunto inay noqoto. Meesha la yidhaahdo Laasqoray bay u wadaan haddana saldhigyo. Meesha waxay noqonaysaa meel saldhigya oo laga duulo, laga soo duulo, laga hoodo, laga haado, lagu soo haado. Meel la beegsaday noqonaysaa. Meeshu waa meel ay Al-Shabaab degan tahay. Meeshu waa guri ba'ay.
War anaa war badan Anaa dhegaysta may.
degan yihiin. Marka ilma adeerayaal,
Baribilay arrimo fara badan baa jira. May baribilay, may baribilay, calaacal ma jiro in adeer anaa war he.
Meeshu guryo baay bay noqonaysaa. Calaamatu su-aal baa saaran. Kan ugu weyn iyo kan ugu yar meesha jooga waa Al-Shabaab. Cidima geli karto. Waxaan askar saldhig in la geeyo oo dadkaa la qabto, qeyb la toogtoogto. Inaadan anigu saasaan meesha marka anigu meesha afdalkeeda waa dhigay. Warsangeli dambena u doodi maayo, wax dambana aanu ka soo qaadin. Waxaan ku xabeebsado dhuuntaas sii xanuunaysaa. Warsangeli, Warsangelina shaqa kumir hadda dhigayba waan dhigay anigu.
Waxaa haddeer dadkii barbilay su-aalaan ku weydiinaya. Haddeer dadkii hadda waa isdhiibeen. Waxa waaye de haddiiba meesha ciidan la geystay oo dad sonkor cunaaya la keenay oo kuwa maxaan ku rahday suuqa hilibka xitaa waa weerareen baalidoraado, wixii hilib oolaa ka war way soo qaateen, xeradooday keensadeen. Meeshii waxay noqotay meel fooda.
Inta inaad suuq hilib la weerarayo ama wax la weerarayo, inaad wax soke weeye. Gabdhihii baa la fuuli doonaa, waana arki doontaa, waana dhici doontaa. Meel askari timi khayr ma yaalla inaadeer. Meel askari joogto khayr ma yaallo. Khayrka marka aynu meesha baran la yidhaahdo waxay noqotay xabaalihii. Horta waxay ahayd caasimadii Warsangeli, laakiin waxay noqotay kudaafadii Warsangeli. Kudaafadda Warsangeli ee halkaa iska jooga. Marka anu ma hadli karo, juuqna ma dhaayo, jaaqna ma dhaayo. Warsangelina ma hadalkiisa waa iska daayay. Waxay maqlayaana maleh.
Daafadaasi mar dhow gabdhaha la kubsaday waa arki doontaan. Anigu waa eegaya anugu rag baa la dilay wixii Kasoo tagtay gabdhaha la kubsaday.
Khayrow.
Khayrow, ku soco.
Khayrow iyo Maaqiriya, mid baan idiin sheegaya. Meeshan haddaanan dadka la isku xidhin, dibadda jira iyo dadka gudaha jooga haddaan la isku xidhin oo fadhiga laga kicin oo maaragtay kacdoon xagga miiriyaha iyo xagga bulshada iyo meel walba aan la iskaga xidhin, weligeed bay lama yaraad sidaasay noqonaysaa, ma dhaafayso. Oday halkaasuu ka duulay, dhalinyaradii ma hadli karto, halkaa ma jirto. Waxa weeyaan meeshan waa in kacdoon la sameeyaa, odayaashan la yidhahda halkaa fariista. Haddii hal mar xabad lagu bilaabo.
Su'aal baan ku weydiiyaa. 28 sano walaal baanu lacag gurayni dekadii Laasqoray, waa adiga ogaa wadada, waa adiga ogaa Ceel Daahir. Lacagtayadii wadada aan ku bixinay baa hadda meega lagu qaata la dhowrsan wadda loo dhisaya, ma garanaysaa walaal?
Waxba kama jiraan dee walaal, waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan, been walaal.
Waxaas Mashruuc wuxuu ahaa soo jireena, cid walbaa lacag laga qaaday, waxna laguma qaban. Halkaasaa laga wada fadhiya, laga wada qaylinaya. Marka waxa weeyaan walaal, ilaa dhiig la daadiyo oo dadkan la iska kiciyo, wax soo xidhmaya ma jiraan. Wallaahi bilaahi inaan la soo xidhin. Waa in meeshan xabad bay ku bahalgaroobaysaa. Anigu saasaan qabaa. Laakiin maalin walba inta la yidhaahdo oday baa dhuntay oo Deni u dhuntay ama halkan uu ka baxay ama halkanaa laga baxay, wax hagaagaya ma jiraan. Meeshan waa in xabad lagu bahalgalayaa.
Suldaano, dhegayso horta. Suldaano, meesha sarta quruntaa idiin sheegayaa, dhegaysta.
Oday kastana gurigiisu joogaya.
Horta ciidankii oo dhan nimankan cimaamadahaas taa gacantay ku dhigeen, Deni bay gacanta u geliyeen. Ciidan wixii la odhan jiray, wixii taliye la odhan jiray gacantaa lagu dhigay, iyagay ka amar qaataan. Dadkan maatada ee dumarka ee meesha joogaan labadii hadlaba way xidhayaan. Hadda maanti dhow intee qofaa xidhxidha maanti dhow banaanbaxa ama macnaha dadku ay halkaa dhibaatadu ku dhacday, intee qofa jeelka la dhigay? Bina ma odhan karto, waxay leeyahay saldhigaa tegaysaa dad hadishin meesha sartu ka quransan tahay ninkani markuu
Inaadan kuwaasaa xabad lagu bilaabay, kuwaasaaba horgalla, kuwaasaaba la hordilayaa inta kuwa kale la
ciidanka inaadeer ciidan jahmada hadday maanta joogaan ama nin keliya oo farax halkaa intuu istaago laho, anaa isimada iyo hooyadood iyo waxa uruskaba halkaa inaa ka tooganayo oo furintaa galo oo fitina haddii heli wallaahi inaan nin kusoo dhaceen.
Dee ciidan jamaacada samaystaa nima jamaacad baan samaysanay. Jamaacad baan leenahay maaqi.